Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan waa live, waa barnaamij aad toos uga daawanayso pagekayga Facebook ee cusub. Waxaa la yidhahdaa Balwan Show. Waa page aad kala socon doonto barnaamijyo isugu jira live iyo barnaamijyo duuban oo aan dhammaantoodba ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed in ay wax badan ka ogaadaan marxaladda dalka uu marayo. Soo dhowaada, noo share gareeya insha Allah, noo share gareeya si aad wax badan u ogaataan insha Allah. Soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah Muqdisho iyo marxaladda maanta taagan. Soo dhowaada, sii share gareeya muuqaalka. Si kooban ayaan uga hadli doonaa xaaladda maanta taagan, maanta xilligan aan kula hadlayo. Muuqaalka noo share gareeya, barnaamijkan toos ayaad uga daawanaysaa pagekayga Balwan Show. Dhammaantiin soo dhowaada. Muqdisho maanta siyaasaddii waa kululaatay, madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo jawigeeda maanta. Horta waxaan rabaa marka koowaad inaan sawir guud ka bixiyo imaatinka ciidamada Puntland iyo ciidamada Jubbaland Muqdisho lagu wado maanta iyo weliba nuxurkooda. Aad baan arrintaas u iftiimin doonaa. Villa Soomaaliya sida looga adkaaday ayadana waan dul istaagi doonaa, oo muhiim inoo ah bulshadu inay wax badan ka ogaatana waan rajaynayaa. Horta Muqdisho in hub lala yimaado horay ayay u dhacday, wax cusub maaha. Markii Muqdisho hub lala imaanayey waxa ku faraxsanaa madaxda maanta talada dalka haysa. Waxaa ku faraxsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa ku faraxsanaa Mahad Maxamed Salaad, waxaa ku faraxsanaa Axmed Macalin Fiqi. Wixii dhacay 2021 ayaa soconaya 2026. Horta taasi waa mid. Laakiin meesha looga adkaaday Villa Soomaaliya oo nuxurka ugu muhiimsana oo aan doonayo barnaamijkan aan kusoo koobo, muuqaalka share gareeya, oo aan doonayo inaan barnaamijka kusoo koobaa, waxa ay tahay dowladdu waxay tiri qodobada aanan ogolayn oo aan aqbali karin oo ku salaysan ciidanka imaanaya. Dowladdu waxay shaacisay in ciidamada loogu talagalay inay ilaaliyaan madaxda Jubbaland iyo Puntland laga dhigay 40 qof, 30 hubaysan iyo weliba 10 bastoolada wata. Taasina way dhici weyday. Waxaa kaloo xusid mudan in qasab ay tahay heshiiska ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka madaxda Puntland iyo Jubbaland, ayadana muhiim weeye oo bulshada Soomaaliyeed lagama qari karayo. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijkan waxaad toos uga daawanaysaa pagekayga cusub Balwan Show. Waa page aad mar walba kala socon doonto insha Allah barnaamijyada aan soo gudbiyo. Muuqaalka share gareeya, follow gareeya pageka, soona dhawaada. Maanta waa 10 bisha labaad 2026, magaalada Muqdisho. Maanta waxaa tegi doona Muqdisho ciidamo fara badan hubaysan oo Jubbaland iyo Puntland ah. Maanta ayay Muqdisho ka degayaan. Nuxurka ciidamadaas, dowladdu waxay horey uga celisay Muqdisho ciidamadan, waxayna shacabka Soomaaliyeed u sheegtay in ciidamadan aan la aqbali karin Muqdisho inay tagaan xilligan. Muqdisho waa amni, sidaa darteed ma tegayaan ciidamadan. Laakiin waxa ay dowladdu marka dambe qasab ku qaadatay in ciidamadaasi ay tagaan magaalada Muqdisho, soona dhoweeyaan madaxda imaan doonta magaalada Muqdisho, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Salaam. Arrinta marka xiisaha leh, furitaanka shirkana ka weyn oo ummaddu inay fahamto 100% loo baahan yahay, waxa weeye arrintan imaatinka ciidanka waa go'aan Axmed Madoobe iyo Dani ay ku adkaysteen, shirku inuu fashilmo iyo in la aqbalo ciidamada. Dad badan marka waxay qabaan ciidamadan imaatinkooda inay dhaawac ku tahay Muqdisho, laakiin taa waxba kama jiro. Magaalada Muqdisho ciidamo ayay la yimideen Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe 2021. Farmaajo lagu xumaynayo, madaxweyne Farmaajo lagu xumaynayo, waa loo sacbinayo. Waxaa la lahaa waa ku saxan yihiin in ay Muqdisho la tagaan hub, way ku saxan yihiin inay suurad xumeeyaan magaalada Muqdisho. Laakiin maanta waxaa la leeyahay waa ku qaldan yihiin inay suurad xumeeyaan. Marka arrinta meesha taagan waa la kala adkaaday. Saakana ciidamada ugu badan ayaa Muqdisho tegaya. Waa la kala adkaaday, waana qasab wax alla iyo wixii ay Jubbaland iyo Puntland aqbalsan tahay in laga hirgeliyo Soomaaliya. Wax shuruud kala ah oo la horgeyn karo madaxda Jubbaland iyo Puntland ma jiraan. Marka waxaa loo samayn doonaa sida iyagu ay doonayaan, waxaa la aqbali doonaa sida ay iyagu rabaan, waxaa la oggolaan doonaa sida ay ku qanacsan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Marba haddii ciidamadii loo oggolaaday, shuruud kale oo hortaagan oo maanta loo diidi karo oo looga hor imaan karo ma jiro.
Xalay marka Villa Soomaaliya waxay ka arrinsadeen sida laga yeelayo wufuudda maanta. Shir aan kala go' lahayn ayaa ka socday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxda Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamsa, Guddoomiye Aadan Madoobe. Xamse xalay qayladhaantu waa ka dhammaatay. Maxaa lay ceebeynayaa? Ma madaxweynihii shalay aan eri ma aha madaxweynaha Jubbaland miyaan anigu gacanteyda ku soo dhowaynayaa? Maxaa lay ceebeynayaa? Ma waxaan Axmed Madoobe aan eri uma aqoonsanin madaxweynaha Jubbaland miyaa Muqdisho imaanaya? Waxaa loo sheegay wax weliba in ay dowladdu ku qasban tahay in Axmed Madoobe uu yimaado magaalada Muqdisho, in isagoo madaxweynaha uu yimaado. Xamse waxaa lagu yidhi waa ku qasbannahay, meel looga tallaabsan kara ma jiro. Inuu Saciid Cabdullaahi Deni Muqdisho ka soo dego waa ku qasbannahay, meel aan uga tallaabsan karno haba yaraatee malaha. Waxaa lagu yidhi inay dowladdu geyso goobo loogu talagalay madaxda Puntland iyo Jubbaland waa suurtageli weyday. Marka beesha caalamka sankay naga durtay, waxaan ku qasbannahay inaan aqbalno wax alla iyo wixii ay beesha caalamkuna amartay. Marka ra'iisul wasaare, saf u gal, u sacbi Axmed Madoobe iyo Dani. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma Xamsihii lahaa aniga Axmed Madoobe ma aqoonsani, saaka inuu saf galo oo u sacbiyo waayo. Axmed Macalin Fiqi oo wixii la ogaa sheegaya saaka wuxuu ku qasban yahay inuu saf galo una sacbiyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Wasiiradii dowladda ee wax ka sheegi jiray uu ka mid yahay wasiirka amniga gudaha ninkii ahaa Fartaag, wuxuu maanta ku qasban yahay inuu saf u galo una sacbiyo. Waxaan rabaa marka dadkayga inay ogaadaan Villa Soomaaliya sababta looga adkaaday way muuqataa, mana la iska inatiri karo. Maxaa yeelay dowladdu waxay dagaal ku qaaday madaxweyne Axmed Madoobe, waxay dagaal ku qaaday Raaskambooni, waxay dagaal ku qaaday gobolka Gedo. Waxay dowladdu isku dayday in ay Jubbalandoo soo taagan ay burburiso, Jubbaland cusub ay dhisto. Intiiba waa looga adkaaday. Ciidan baa uga khasaaray, hantiyaa uga khasaartay. Axmed Madoobena maanta isagoo madaxweyne ah ayuu magaalada Muqdisho ka degayaa. Waa Axmedkii ay cayrsanayeen in ka badan hal sano. Siciid Cabdulaahi Deni waa ninkii ay dartii Puntland ula dagaalameen oo ay Puntland inay burburiyaan go'aan ay ku qaateen. Axmed Madoobe kaba soo tagba, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa waddo aynan u marin Puntland ma jirto baabi'inteeda. Maantana isagoo madaxweyne ah oo habay yaraatee aan dood laga keeni karin, madaxweynihii Puntlandna Boqor Siciid Cabdulaahi Deni ah ayaa Muqdisho lagu soo dhaweynaya. Weligay fashilkan oo kale ma arag, weligay fashilkan oo kale ma arag. Dowladdii lahayd 30 wiil mooyaane wax kale uma ogolin. Hubkiina inta waa ka badan yahay, tirada ciidanka Puntland iyo Jubbalandna waa la kordhiyey. Madaxweynihii shalay Jubbaland inuu yahay madaxweynaha Jubbaland uma ogolin la dhahayana, waa kaa madaxweynihii Jubbaland Muqdisho ayaa maanta lagu soo dhaweynaya. Maxaa lagu qasbaya marka? Xalay waxay ku shireen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo saaxiibadii gaarka ah inuu miiska u saaro Axmed Madoobe iyo Dani shirka markuu furmo, ra'iisul wasaare iyo xukuumad cusub iyo in doorasho la aado. Madaxweynaha wuxuu wataa hal shuruud uu u malaynayo inuu ku guulaysanayo, laakiin ay muuqato inay adag tahay. Waa shirka markuu furmo waxaa lagu gorgortamayaa waa madaxa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha madaxiisa lagu gorgortamayaa. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo wax walba waa ka soo noqonaya, muddo kororsi hal sano iyo bar isiiya ilaa iyo 2 sano, xukuumad la imaada, ra'iisul wasaare cusub keensada, war Puntlanday ra'iisul wasaare qaata, 2 sano isiiya. Waa gorgortanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Dastuurkaana waa ka soo noqonayaa, doorashadana waa doorasho dadban, dhaxdaan dhigayaa, dalkana doorashuu aadayaa, Xamse madaxiisa ayaan isku furanayaa. Waa ra'iisul wasaare cusub, waa sida qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay, Puntland ka soo jeeda, xukuumad 2 sano ah iyo weliba heshiiska madaxda golaha mustaqbalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa qodobka ugu weyn waaye. Laakiin madaxweynaha qodob kalaa meesha u yaalla. Madaxweynaha ra'iisul wasaaraha inuu ku gorgortamo oo ra'iisul wasaaraha yidhaahdo madaxiisaan maanta isku furanaya, waxaa ka horreeya qodobada ay siyaasiyiinta mucaaradku doonayaan inuu madaxweynuhu ka laabto. Marka hore inuu yidhaahdo dastuurkii waa kii 2012. Markuu madaxweynuhu intaa ku dhawaaqo, uu intaa aqbalo, uu liqo, Heshiis doorasho oo dhammaystiranna la gaaro. Madaxdu waxay ogol yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, doorasho ma dhici karto 2 bilood iyo dhowr maalmoode, in doorashada lagu gaaro xukuumad tayo leh, kadibna la aado doorasho loo dhan yahay, xukuumaddaasna la siiyo muddo kooban oo aan 2 sano dhammayn. Marka xaaladdu waa xasaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa ka qaldamay? Marka maxaa shalay ka qaldamay? Maxayse tahay ceebta maanta dowladdiisa iyo xukuumaddaba soo gaaray? Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin aad u kibir badan, waa nin aanan lahayn wax weji ah. Hadda waraysigii Aljaziira ma daawateen? Waraysigii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira uu ka qaaday, maamulkii dhammaa ee Waqooyi Bari uu soo dhisay waa inkiriyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Bal inuusan weji lahayn arag. Wuxuu Aljaziira ka sheegay Somaliland inay tahay mid. Wuxuu Aljaziira ka sheegay inaysan jirin maamullo ay dowladdu ka dhistay gudaha Somaliland. Waa madaxweynihii Laascaanood caleemasaarka ka qayb galay, waa inkiriyey, waa inkiray. Wuxuu yidhi aniga dowlad aan dhisay ma jirto. Wuxuu yidhi maamul aan dhisnay male. Madaxweynuhu wax wejiyuu leeyahay haba yaraatee malaha. Waa madaxweynihii Waqooyi Bari inkiray waay, oo dhowr maalmood ka hor, bishii January 17-keedii, meeqa ka soo wareegtay? Bil ma dhaba, waa inkiriyey telefishinka Aljaziira. Waraysiga daawada. Wuxuu yidhi Somaliland oo mida ayaan anigu aaminsanahay, waxaan aaminsanahay waqooyi inay tahay mid, wax la yidhahdo Waqooyi Bari ma jira, wax ay dowladdaydu dhistay male. Odaga mid lamida weligay xitaa taariikhda kuma arag. Waa madaxweyne afkiisii dhegtiisana aysan ismaqal, wejina ka lahayn arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaan kala hadlayaa page-kayga cusub, Balwan Show. Waa page aad mar walba kala socon doonto barnaamijyadeeda. Page-kan waa cusub yahay. Waxaan idinka rabaa inaad follow garaysaan dhammaantiin. Page-ka hala follow gareeyo. Live-af isdaba jooga ayaan ka soo geli doonaa page-kan Facebook Balwan Show. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad ku soo yaacdaan, saaxiibada ku xiran page-kayga Cabdullaahi Balwaan. Halkanaan u soo guuray. Page-kan aad hadda iga daawanayso, Balwaan Show, halkan ayaad kala socon doontaa barnaamijyadeeda. Page-kan waa cusub yahay. Waxaan rabaa in aad dhaqaajisaan, ha lagu soo yaaco page-ka, hala follow gareeyo. Waa yahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh marka isagoo aan ka fiirsan ayuu Jubbaland weeraray, isagoo aan ka fiirsan ayuu Raaskambooni ciidan u diray, isagoo aan ka fiirsan ayuu isku dayey inuu New Jubbaland ka dhiso gobolka Gedo, isagoo aan ka fiirsan ayuu isku dayey inuu Puntland oo intaasoo sano dhisnayd uu burburiyo, isagoo aan ka fiirsan ayuu duulaamada Jubbaland iyo Puntland isku dayey in uu u bareero. Dowladdiisana ugu dambayn waa ku fashilantay, ugu dambayn waa ku fashilantay. Maanta 20-ka February 2026 waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo siyaasaddii looga adkaaday, waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo Siciid Deni Axmed Madoobe jilbahooda haysta, waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo Puntland iyo Jubbaland hoos fadhiya, waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed hoos fadhiya, waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo Golaha Samata Bixinta hoos fadhiya. Taasi waa guul. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo, waxaan rajaynayaa Farmaajo aniga mucaaradan ku ahaa xilligii uu filada joogay, waana ka shallaayay. Maxaan uga shallaayey? Waxaan uga shallaayey nin wanaagsan ayaan wax ka sheegi jirnay annagoo badan oo siyaasiyiin iyo wariyaal iyo shacab isugu jira. Farmaajo hadda waa la boqray. Waxaan rabaa inaan halkan weliba fursaddan page-kayga Facebook Balwan Show aan uga faa'iidaysto. Gurigii loo dhisay Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay hambalyo shacab weynaha Soomaaliyeed inta jecel Madaxweyne Farmaajo. Marka waxaan leeyahay fursadda Farmaajo u yaalla oo maanta uu ku noqon karo mar labaad madaxweynaha Soomaaliya waa fursad 100% ah. Farmaajo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya maanta ayaan kuu sheegaya waa 100%. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursaddiisa siyaasadeed fashilkan ay ku soo dhammaatay, madaxweynaha mar kale la dooran doono ee noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu noqonayaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana sida shacabka Soomaaliyeed u abaalmariyeen, waana sida shacabka Soomaaliyeed ay meel wanaagsan uga soo baxeen, waana sida shacabka Soomaaliyeed ay u karaameeyeen. Marka Madaxweyne Farmaajo guushiisu waa soo dhowdahay, hambalyaan leeyahay. Waxaana rajaynayaa in madaxweynaha soo noqoshadiisa ay noqon doonto mid wax ku oola oo ummadda Soomaaliyeedna ay kaga faa'iidaysan doonaan siyaasaddiisa mustaqbalka. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo In guri loo dhisana 100% aad ayaan u soo dhaweynayaa. In guri loo dhiso aad baan u soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaan leeyahay hambalyo Madaxweyne Farmaajo, soo noqoshadiisana waa 100%. Anaa hadda idiin sheegaya, waa 100% waay soo noqoshadiisa. Intaa kadib, maanta golaha mustaqbalkaa iskale Muqdisho maanta waxay u xiran tahay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Aniga munaafiq ma ahi, anigu qabyaalad qofna kuma taageero, aniga qabyaalad qofna waxba ugama sheego, anigu qabyaalad qofna kuma qiimeeyo. Maanta waa maalin aan wada sugaynay. Ilaahayna iguma ceebeeyo, mar walba ciddii aan taageero guul mooyaane guul darro halkan kama qaataan. Anigu Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe aan taageersanaa. Anigu waxaan ka soo horjeeday dagaalkii Raaskamboni. Anigu waxaan ka soo horjeeday New Jubbaland. Anigu waxaan ka soo horjeeday duulaanka Jubbaland lagu hayay. Waxaan ahaa qof ku kalsoonaa ugu dambayn in Axmed Madoobe uu ka adkaan doono Xasan Sheekh. Anigu waxaan ka soo horjeeday faragelinta Puntland. Waxaan ogaa ugu dambayn inuu Saciid Deni ka adkaan doono Xasan Sheekh. Maanta marka waa 10-ka February, waa maalinta guusha aan sugayey waaye, maalinta aan sugayey guusha. Natiijada dadkii aan taageeray maanta la joogaa. Waxaan rabaa marka inaad liqdaan wax alla iyo wixii la idiin sheegayey ee taliska Xasan Gurgurte oo barabaganda iyo been ahaa, inaad liqdaan. Haddii shalay aad niyeysatay jiritaan New Jubbaland iyo Axmed Madoobe in meesha laga saaro, maanta liq. Haddaad islahayd Siciid Deni ka adkaanaya, maanta liq. Muqdisho waxaa ka degaya madaxdii oo 100% ah. Muqdisho waxaa ka degaya madaxdii oo hubkoodii wata. Muqdisho waxaa ka degaya dadkii shalay lagu xadgudbay oo karaamaysan. Haybad leh Axmed Maxamed Islaam, haybad leh Saciid Cabdulaahi Deni. Anigu maxaan qabiil ugu hadli waayey? Maxaan qabyaalad u qaadan waayey? Ilaan aniga Saciid Deni iyo Axmed Madoobe isku qabiil ma nihin. Maxaan ugu sacbin waayey qabiil awgey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaan hawiyanimo uga hadli waayey? Maxaan hawiyanimo u qaadan waayey? Hal arrin darteed. Qabyaalad hadday faa'iido leedahay, muddo 5 sano ah ayaan baraha bulshada qabyaalad la taagnaa. Wax natiijo ay leedahay haba yaraatee ma jiro. Waxaan ahay weriye, waxaan mar walbaba garab iyo gaashaan u ahay cid kastoo laga gardaran yahay. Maanta marka arag, natiijo kasta waxay ku soo dhammaataa guul. Natiijo kasta oo si daacadnimo ah loo fuliyo waxay ku soo dhammaataa guul. Waa natiijada maanta in Muqdisho qasab ay tahay in lagu soo dhaweeyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Kuma aysan imaan ciyaar ciyaar. In maanta Muqdisho ay u xirnaato Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ciyaar ciyaar kuma aysan imaan. In maanta wafuuddii ugu horreysay Muqdisho ay ka degaan ciyaar ciyaar kuma aysan imaan. Tusaale, markay ka celinayeen hawada magaalada Muqdisho, waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, oo lalahaa ciidamada Jubbaland iyo Puntland in ay Muqdisho hubkan ku soo galaan ma ogolay. Hal arrin ayaa nooga soo baxday oonu markhaati ka nahay, u wada jeednaa, wada ognahay. Maxay ahayd? Waxay dowladdu tiri hubka ay wataan waxaa ku jira qalab ka hortegi kara qaraxyada meelaha fog lagu diyaariyo. Waxaa ku jira qalabka ay wataan ciidamada Puntland qalab ka hortegi kara diyaaradaha droniska. Bal arag, dowladdu markay leedahay diyaaradaha droniska qalab ka hortegaya oo tashwiish gelinayay wataan, markay dowladdu leedahay, markay leedahay qalabka ay dusha ku wataan ciidamada Puntland waa qalab ogaan kara qaraxyada lagu diyaariyo meelaha fog, ujeeddadu maxay tahay? Ma iyagaa doonaya inay qaraxyadaasi ku qaarijiyaan? Ma iyagaa doonaya inay diyaaradaha droniska ku weeraraan? Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya markuu Axmed Macalin Fiqi noo sharaxayay hubka halista ah oo ay Puntland wataan wax la aqbali kara ma aha, hubka ay Muqdisho u soo qaadanayaan suurtagal ma aha. Waxaan rabaa marka dadkaygu inay fahmaan, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisii waa laga adkaaday. Anigaana ku faraxsan in maanta Villa Soomaaliya ay jilbaha Axmed Madoobe iyo Deni hoos fadhiistaan. Anaa ku qanacsan, anaana ku faraxsan. Sabab, markii hore kuma aysan taagnayn dowladda waddo ku salaysan sharci iyo nidaam. Haddaysan dowladdu waddo sharci ah ku taagnayn, haddaysan dowladdu salka ku hayn nidaam sharciyeysan, annaga shacab haddaan nahay, warbaahinta xorta ah ee iimaanka qabta, waxaa nala gudboon inaynu runta u sheegno. Warbaahintuna waa labo: qof baahan oo aan gob ahayn iyo qof ummaddiisa Soomaaliyeed runta u sheega. Muhiimna maaha qofka runta sheegaya inuu qiimeeyo dadka daawanaya, ee waa inuu runtaasi qadariyaa, dadka Soomaaliyeedna u sheegaa wixii xaqa oo taagan. Waxaan saaka usoo galay livekan oo aad iga daawanayso pagekayga cusub Balwaan Show. Wax kale maaha, pagekan waxaan saaka usoo fariistay wax kale maaha, bal inaan idin xusuusiyo arrin aynan Dani iyo Axmed Madoobe raalli ka ahayn inaysan hirgeli karin. Waxaan saaka pagekayga cusub ee Balwaan Show, waa page cusub oo Facebook oo aad mar walba iga daawan doonto, u soo galay in aynan shaqaynayn wax aan sharciga waafaqsanayn. Tusaale, maamul goboleedyo ayaa taageersan dowladda, waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Ma isku diidannahay? Maxaa laga faa'iiday Xasan Sheekh taageeridii la taageerayay? Maxaa laga faa'iiday? Waxay ka faa'iideen Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waa mid aan doonayo inaan isweydiino saaka. Lama sharfo, lama karaameeyo, wax qiimo ah Villa Soomaaliya xaggooda kuma laha. Laakiin Axmed Madoobe iyo Dani maanta waa la qiimeynayaa. Ma taqaanaa sababta loo qiimeyn waayey Dani iyo Axmed Madoobe iyo sababta loo qiimeyn waayey Qorqor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo loo qiimeeyey Dani iyo Axmed Madoobe? Ninka dadka iska dhiciya ayaa la qadariyaa, ninka yaqaana haa iyo maya ayaa la sharfaa. Laakiin nacamleeye iska sacbiya cid rabta ma laha. Ma aragteen Lafta Gareen oo la qiimeynayo? Ma aragteen? Baydhabaa lagu weeraray, wasiir dowladda ka tirsanaa hub iyo dhaqaale loo dhiibay, markaasuu Baydhaba xabad ka riday. Cid raalli ah oo dhahaysa ma aragteen? Cid sharfaysa ma aragteen? Qoorqoor cid karaamaynayso sharfaysa ma aragteen? Laakiin Dani iyo Axmed Madoobe qaladaa laga galay, waa la sharfay, hubkiina kaansada, waxaad doontaan sameeya, madaxaad noo saarantihiinaa la yidhi. Taariikhdu waa taas. Marka qofka isqiimeeya waa la qiimeynaya, qofka aanan isqiimayn cid qiimeynaysa ma jirto. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay faham. Markaad maamul matalayso, waa inaad maamulkaaga ka turjumtaa wax alla iyo wixii maamulkaaga quseeya. Waa inaad dowladda fillada joogta aad iskala hadli kartaa, waa inaad dhihi kartaa ha iyo maya. Hadda Axmed Madoobe Jubbaland uu sanooyin badan xukumaya, dad badan baa cuqdad iyo qaab qaldan ka aaminsan, laakiin ninka deegaankiisa iyo dadkiisu ay jecel yihiin ay dooranayaan, 100% wax laga sheego waa qalad, waana dembi. Maanta reer Gedo waa Axmed Madoobe, Axmed Madoobe taageersan yihin. Dhammaan Jubbooyinka Axmed Madoobe laga jecel yahay. Hadduu ilaa iyo sanado kala sii maamulo Jubbaland iyo Puntland, dood kama taagna. Waana qalad xitaa in maanta lagu mashquulo, qaladay noqonaysaa. Marka nin walba deegaankiisu quruxsanaya. Adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad deegaankaaga sharafto. Maxaa adiga lagaa rabaa? Inaad qiimayso deegaankaaga. Tusaale, halkanna waan uga hambalyaynayaa ugaaska guuda beesha Layla Kase. Gaalkacyo ama Galdogob wax weyna ka dhacay oo aad u taariikha. Hambalyo ugaaskaas waan u hambalyaynayaa. Waxaan rabaa marka inaan fursaddan uga faa'iidaysto ugaaska. Horta Soomaaliyay, haddaad tahay reer Galmudug iyo haddaad tahay reer Hirshabeelle iyo haddaad tahay reer Koonfur Galbeed, madaxweyne maamul goboleed oo aan qadarinayn ugaas reer uu madaxweyne u yahay, oo aan sharfayn oo aan karaamaynayn, taariikhdiisa waa luntaa. Maxaan ula jeedaa? Siyaasiga Hawiye ee Galmudug hogaamiya waa iskala weyn yahay ugaas reer ka mida reer Galmudug inuu inta ka qayb galo caana shubkaasi fariisto, waa iskala weyn yahay. Madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug waxay iskala wen yihiin ugaas qabiil degan Galmudug iyo Hirshabeelle inay ka qayb galaan. Anigoo madaxweyne ah, maxaa aniga ugaas u hoos fariisanaya? Madaxweynaan ahay aniga. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu u soo safray inuu weyneeyo ugaaska Layla Kase. Bal ma itusi kartaa Qoorqoor oo u safraya ugaas Murursade, ugaas Habargidir, ugaas Wacaysle, ugaas Dir, ugaas Mareexaan ama ugaas ka mida qabaa'ilada degan maamulka Galmudug? Ma itusi kartaa? Waa iskala weyn yahay inuu Cali Guudlaawe ka qayb galo ugaas ka soo jeeda Hirshabeelle ama Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waa iskala weyn yahay. Dunida waxaa laysku dhaafay, si fiican Hawiyow ii dhegeysta, madaxweynuhu hadduusan dadkiisa karaamaynayn fashil kusoo dhamaanaya. Wallahi qof aniga iga dambeeya ha weydiin.
Siciid Cabdullaahi Deni Leelkase madaxuu saartay, waa u tegey, wuu la fariistay, miskala weyn. Hadduu Qoorqoor ahaan lahaa ka war iyo Cali Guudlaawe iyo hadduu ahaan lahaa ka warran ama Muungaab, aniga sumcadayda dhacaysa, sharaf iima aha ugaas inaan la fariisto. Arag, qofka haddaad iskala weyn tahay, ayagana way iska kala weynaanayaan. Almuhiim, maanta waa maalin aad u weyn. Waxaan reer leeyahay hambalyo, siyaasaddii waa lagu kala adkaaday. Hambalyo, waa lagu kala adkaaday nidaamkii doorasho ee dalka, waa lagu kala adkaaday dastuurkii ummadda. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadduu wakti kasta ku bixiyo arrimaha dastuurka dalka, Soomaaliya waxay tidhahdaa qur-aan waa aqaanaa, waxaa ka adag yaa kaa akhrisanaya. Hadduu Xasan Sheekh ku adkaysto dastuur, cid dhegaysanaysa ama ka aqbalaysa ama ka oggolaanaysa ma jirayso. Haddii uu yidhaahdo dastuurkiisaa u beddelo waaye, waxaa la leeyahay gurigii adigu aad maamusho dastuurkaasi ku dhaq. Haddaanan kuu sheegaya, dastuur Xasan Sheekh beddelay Soomaaliya laguma dhaqi doono, laakiin lacagta ha laysaga cuno, xildhibaanada lacag ha lagu siiyo, laakiin meel looga talinayo dastuurkaasi ma jirayo. Waqtiyaa lagu bixi karaa, ummaddaa been loo sheegi karaa, laakiin dastuurkaasi meel lagu dhaqi karo ma jirayo. Dastuur waa kii Soomaaliya ay ku heshiisay. Haddii la waayo, waxay xaaladdu ku biyo shubanaysaa cid ku taqaana oo kaa aqbalaysa haba yaratay male intaa in la yidhahdo finish. Marka dadku inay taa fahmaan aan doonayaan. Maalmahan xildhibaanadii yaa la marsiiyey, xildhibaanadii golaha shacabka, madaxweynuhu siduu doonuu ka yeelay, madaxweynihii qaabkaasuu ula dhaqmay, madaxweynihii saasuu yeelay, madaxweynihii baarlamanka maalintii saddexaad, maalintii afraad, maalintii koowaad, maalintii labaad, waxaasoo dhan way soo dhammaanayaan. Hal arrinay kusoo dhammaan doonaan: cid kaa qaadanaysa male in la yidhaahdo, cid kaa qaadanaysa malaha. Dastuur waa mid heshiis lagu yahay, taas horta ogaada. Baarlamanka lacagtooda ha ka qaataano Xasan Sheekh, inta iimaankooda le bannaanka ka istaagana sidooday noqon doonaan. Kuna xisaabtama, ku dhowaad 100 xildhibaanaa bannaanka taagan. Hadday maanta guddoomiye kaga dhawaaqaan Muqdisho, dowladdu waa burburaysaa. Inaad fahamtaan aan rabaa. Xildhibaanada la yiri waa la ganaaxay ee bannaanka ka taagan xayndaabka Xasan Gurguurte, hadday siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ay fasaxaan oo ay guddoomiye kaga dhawaaqaan Muqdisho, dowladda Xasan Sheekh waa burburtay. Aan kuu labayo, haddii xildhibaanada bannaanka taagan ee kor u dhaafaya ama ku dhow ilaa 100 xildhibaan hadday Muqdisho kaga dhawaaqaan guddoomiye golo baarlamaan cusub, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa ku daysa. Waxaa la yidhi suga, shirka ha furmo, suga aan Xasan Sheekh aragno, suga natiijada ha la gaaro. Haddii ay dhacdo in shirkaasi uu miro dhali waayo, tillaabooyin adag oo dhulgariir siyaasadeed ku noqon doona Xasan Sheekh ayaa soo socda. Cid aniga iga dambaysa ha weydiinin, anaa runta kuu sheegay. Hal arrin, soo dhawaada saaxiibada ku cusub barnaamijkan waa live, si toosa ayaad iga daawanaysaa pagekayga cusub Balwaan Show. Pagekan ayaan live ka soo geli doonaa, halkaanaan soo fadhiisan doonaa. Pagekayga cusub Balwaan Show halkaanaan soo fadhiisan doonaa, halkan ayaad kala socon doontaa barnaamijyada, muuqaalada halkaanaan soo geli doonaa. Marka dhammaantiin kusoo bira pagekan Balwaan Show insha Allah. Marka saaxiibayaal, dastuurkan iyo howlahan madaxweynuhu uu qasayo, madaxweynuhu uu dhoodhoobayo, madaxweynuhu uu wakti gelinayo, waxay noqon doonaan kuwo aan waxba ka jirin. Waxay noqon doonaan kuwo la yidhaahdo waxba kama jiraan. Waa la sugayaa. Marka shirka hadduu furmo, madaxweynuhu haddii uu qaadan waayo nidaam sharci ah iyo hoggaansanaanta wixii shalay lagu doorto, shaki yuusan kaa gelin, tillaabooyin ayaa xigi doona, tillaabooyin ayaa xigi doona. Waa loo dulqaatay, intii la sharfi karo waa la sharfay, intii la sugi karo waa la sugay. Odagu ballan male, wejina ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh ciddii natiijo ka sugaysa ballanna male, wejina ma laha. Hadda markaad daawato telefishinka Aljaziira, waraysigii ugu dhowaa, wuxuu inkiray Waqooyi Bari, wuxuu inkiray meeshuu taagnaa oo caleemasaarkii uu ka qayb gelayo, wuxuu inkiray khudbaddii uu Laascanood ka jeedinayay, wuxuu inkiray maamulkii uu lahaa federaalku ka mid yahu inkiray. Xasan weji ma laha. War Xasan Sheekh weji ma laha. War Xasan Sheekh weji ma laha.
Meel aad maanta u raacaysa ma jirto. Hadba nuuc ayuu shacabka loo hor imaanaya. Hadda dowladihii Afrika way yaaban yihin, dowladihii Afrika way yaaban yihin. Sidaan Xasan Sheekh ula yaabannahay, Masara ula yaaban. Sidaan Xasan Sheekh ula yaabannahay, Etoobiya ula yaaban. Sidaan ula yaabnay, Imaaraada ula yaabay. Sidaan ula yaabnay, dowladda Turkiga ula yaaban. War qof kastoo maanta xiriir dowladda Xasan Sheekh la leh, su'aasha aan qabno ayay qabaan. Maanta markaad la sheekaysato Turkiga, Sacuudiga, Masar, Etoobiya, cid kasta oo dowladaha Soomaaliya xiriirka la leh, waxay ku weydiinayaan: madaxweynaha ballantiisa maxaa ku dhacay? Madaxweynaha ballantiisa maxaa ku dhacay? Maalin Addis Ababuu ka qadaynayaa, maalinna wuxuu ka soo quraacanayaa Qaahira, maruu Masar heshiis la gelayaa, Etoobiya u tegaya heshiis kaluu la gelayaa, Masar u tegaya wuxuu leeyahay Etoobiya beenaan usoo sheegay, Etoobiya u tegaya wuxuu leeyahay Masar beenaan usoo sheegay. Hadduu Alla ku idmaayo, Eritrea wuxuu leeyahay Etoobiya beenaan usoo sheegay, Etoobiya wuxuu leeyahay Eritrea beenaan usoo sheegay. Hadda odagu noocaas waay. Maanta haddaad isleedahay rajow leeyahay, horta calaamadaha oo aanu soo aragnay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku astaysaya. Marka ummadda Soomaaliyeed, maanta 10-ka bisha labaad ama February 2026, astaanta ee dalka iyo weliba siyaasadda dalka jiho ayay yeelan doontaa insha Allah. Wax badan kama soo baxayaan. Xalay hadda way shireen. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaad boobsiisaan intaanan shirka natiijadiisa la gaarin, dastuurka inaad ii dhammaystirtaan, ayuu ku yidhi Aadan Madoobe iyo xildhibaanadii la fadhiyey xalay xarunta golaha baarlamanka, xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe, Sacdiya, Abshirow, labada guddoomiye ku-xigeen ee aqalka sare ayuu la kulmay. Cabdi Xaashi banaanku ka istaagay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ku yidhi: ii dhammaystira dastuurka inta aan la fadhiyo Axmed Madoobe iyo Dane, ii dhammaystira dastuurka inta aan la shirayo golaha mustaqbalka Soomaaliya, ii dhammaystira dastuurka. Marka odagu waa qarjajeex aan haba yaraatee aan ummadda Soomaaliya xitaa aan ka xishoonay. Hadduu Xasan Sheekh qabiil leeyahay ama qabiilnimo Xasan Sheekh lagu difaacayo, cid Soomaaliyadoo ka badbaaday ma jiro. Adigoo Hawiya, adigoo Daarooda, adigoo Digiley Mirifla, adigoo Jareera, adoo reer Xamara, ma ii sheegi kartaa qabiil Xasan Sheekh ka badbaaday? Waa Caysle, waa jufada hoosuu ka soo jeedo. 90 jir ayuu cagaf cagaf intuu ku qaaday ka tuuray bohol. 90 jir waa Caysla. Qofka maanta Xasan Sheekh ku taageeraya qabiil, ii weydiiya hal qabiil oo Hawiyaa uu afiyey, ii sheega dheh. Hal qabiil, hal qabiil oo Hawiya, hal qabiil Wacayslaha hoosoo ka dhashay ilamaa Soomaali weyn, qabiil uu Xasan Sheekh isxaan u sameeyey haddaad ii keentaan, Xasan wuxuu astaahilaa in la taageero. Hal qabiil, Jileec iyo Jareer qabiiluu dhaafay ma jiraan? Jawaabta waa maya. Mar labaadaan ku celinayaa, dastuur waa kii 2012, dastuur waa kii 2012. Inta kale Xasan Sheekh gurigiisu ku dhaqanaya, ma shaqaynayo. Anaa kuu sheegaya xaqiiqa, ma shaqaynayo dastuur aan ahayn kii 2012. Maxaan ugu faraxsanahay hubka ay Dani Axmed Madoobe la imaanayaan? Maxaan ugu faraxsanahay? Maxaan u soo dhawaynayaa? Maxaan ugu faraxsanahay? Maxaan u soo dhawaynayaa? 2021 markay Dani Axmed Madoobe hubka la tegayeen magaalada Muqdisho, Xasan Sheekhna u sacbinayay, Mahad Salaada u sacbinayay, Axmed Macalin Fiqiya u sacbinayay, Damu Jadiida u sacbinayay. Aniga ma iga dhaadhicinayaan marka markuu Farmaajo filada joogo Muqdisho hub waa lala tegi karaa, laakiin markaan annaga joogno Muqdisho hub lalama tegi karo. Difaaciisuu la imaanayaa Madaxweyne Dani, ilaaladiisuu la imaanayaa, cid wax ka bedeli kartana malaha. Axmed Madoobe ilaaladiisuu wataa, cid wax ka bedeli karta haba yaraateena ma jirto. Marka saaxiibayaal, waxaan ugu talagalay dadkayga sharafta leh maanta muuqaalkan waa live, hala isgaarsiiyo, hala share gareeyo, pagekaana follow gareeyo. Maxaa yeelay maanta waa maalintii ugu taariikhda adkayd waaye, waa la kala baxaya. Si isdaba jooga ayaa live usoo geli doonaa, muuqaalkan muuqaal kalaa ku xigi doonaa. Halkeed iga daawanaysaa? Pagekayga Balwaan Show, halkan ayaad iga daawanaysaa insha Allah. Guulaysta. Marka wixii soo kordha ishaan ku hayi doonaa xaaladda dhaqdhaqaaqa siyaasadda dalka maanta iyo ciidamada Puntland iyo Jubbaland iyo wafuudda imaanaysa berri ilaa iyo saa dambe Muqdisho si isdaba jooga ayay uga degi doonaan. Dadka caasimadda deganna wanaagay rabaan, wanaagaas ayaan jecelahay inaan ku taageera mar walba insha Allah. Guulaysta. Marka wixii soo kordha halkan ayaan idinkaga soo gudbi doonaa live-afka bes. Halkan waxaan usoo fadhiisan doonaa barnaamijyada tooska ah oo live-ka ah si aad wax badan uga ogaataan marxalad kastoo taagan. Haddaadan follow dhihin Pagekayga Facebook hadda follow garee si aad ula socoto macluumaadyada barnaamijyadeeda. Ma follow garaysay? Ma ka mid tahay dadka ku xiran? Halkee pageka aan hadda live-ka ka ahay waa kee? Balwaan Show. Halkaan ayaan soo fadhiisan doonaa. Hala share gareeyo, hala follow gareeyo, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.